اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب التحريض على الرمي. Wuxuu baabaystay boorin la isku booriyo ganitaanka in la barto, toogta, toogashada wax la tooganhayo in la barto ayaa la isku boorin, rasuulku inooga boorinaya sal lla ly wasalam, taasuu u baabaystay. Toogtaasi marka dee wakhtiga iyada ah leeba baa la geni jiray, laakiin kullamaa wax kasta oo toogta soo gelahaya, hadday tahay maarata maxay ahayday rasaasta caadiga la isku tooganhayo, hadday tahay madaafiic wax lagu toogto, hadday tahay maarata diyaarad wax lagu toogto, waxa dhan in la barto oo loo diyaargaro. Ummaddani ummatu jihaad weeyaane, kitaabuljihaad baan ku jirre, ummad wax iska celisa inay noqoto ayuu rasuulku sal ly slam ummadda ku boorinayaa. Ma aha umma yacni maarata maxay ahayde barida. Haa, ninkii maarata awood aan lahayn qiimo ma leh. Waad arkaysaan hadda maarata maxay Iiraan gantaalo badan bay tuurtay, haba laga casrisanaado, laakiin haddana dhib badan bay geysatay. Ma waxaan maqlayay yacni ayaamo kadib maalinkii ay bilowdeen gantaalaha ay ballaabeen, durbe si degdega Qatar oo xoogaa iyo Mucmaan oo ay isku fiican yihiin u ahaa, wasiido u ahaa, yaa durbe lala hadlo oo la yidhi dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyaa la yidhi. Ninkii taageeraan lagu arko yaa tuubo loo ridana baa layidhi. Ruuxu hadduu sidiisaba isdhigto, waxaan maqlahay wadaad khayr Allah siiye, kolley waxaan filaynayaa yacni hadda wuxuu dadka ku ridahayaa nooc ixbaad ah. Wuxuu leeyahay maxaad hadda aad dagaalami kartaa, maxaad jihaadi kartaa, meeshaad joogtaa intii lagugu yimaada drones baa lagu war droneskaa lagu duqeeyo. Dronesku waa qayb ka mid a dagaalka. Inaad marka aad diyaargarowdido, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin gaalada ilaa aad kala simantaan ha dagaalamina, lama dhihin. Waacidduu lahum ma statactum min quwatin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaad awooddaan, awoodda marka maalin walba waxaa kuu bixi haddii drones lagu garaaco oo aad maarata maxay ahayd dagaal ujeedaa tahay, maalinba fiilaa kuu bixi ilaa aad ka guulaysatid. Haddaadan guulaysanin shahaadaad gaadhaysaa, shahaada ixda alxusnayeyn. Can Abi Usaydin radia allahu canhu, Abu Usayd Asaacidi weeyaane, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yowma Badri, maalinkii Badar, yani inuu Badri yahay bay ku tusinaysaa Abu Usayd Asaacidi inuu maarata Badri yahay radia allahu canhu. Saacidka dhowr nin oo ku timaadaa jira oo saxaabada ka mid ah, Abu Usayd Asaacidi iyo Abu Xumayd Asaacidi iyo Sahl ibnu Saacad Asaacidi, intuba way ku yimaadaan. Waa reer Bani Saacida qoda la yidhaahdo weeyaano, maarata maxay ahayd Khasrajiyiin ah. Yowma Badrin xiina safafnaa liQuraysha, markaan Quraysh u safannay dagaalkoodii, wa safuu lanaa, iyaguna ay noo safteen. Ila waagi hore waa laysu safan jiray, laba saf baa la samayn jiray. Marka safkaa iyo safkaas, rasaastan iyo waxay ma jirin, leeba baa la haystay iyo seefo iyo warmo. Rasuulku muxuu yidhi sal idaa akhabuukum, hadday idinku soo dhowaadaan, hadday idinku soo dhowaadaan, facalaykum binnabl, facalaykum waxaad dishiina ahaaday binabl, yani istakhdimu nabla wey, leebka isticmaala. Leebabka markay idinku soo dhowaadaan, markuu ciidanku kaa fog yahay leeb haddaad ganti xaguu gaadhi? Xataa haddii maaratay rasaas aad ridaysid oo maaratay aad qoryo aad haysatid, akay wax lamid aad haysatid, waa inaad ogtahay qorigu meeluu ka gaadhi karo, waxna ka dili kara ninka u jirta. Laakiin haddaa isagoo meeshaa kuu jirta oo 1 kilomitr kajib kuu jira, rasaastuna ay gaadhayn, rasaastu maad iska dhammaynaysaa. Waa inuu soo dhowaado. Marka markay idinku soo dhowaadaan leebka isticmaala la yidhi. Dhowaanshahaasi waa dhowaansho loo isticmaali karo, leebka loo isticmaali karo maaha. Dhowaansho waxaa jira intaa ka sii dhow oo ah kii loo isticmaalaya waranka iyo kii seefta. Haddii laysdhex galo leeb isaga waa tagay, wakhtigiisu waa tegay. Markaas qaansada garabkaas Sudan, seeftaad maarata maxaad isticmaalaysaa? Waa markii maarata caasha laisgeliyo wey. Laakiin waa markuu maarata intay soo dhowaadaan Ay maarata maxay ahayday leebku meelu ka gaadhi uu noqdo, markaa leebka isticmaal rasuulku sal sl yuu yidhi. Ayib, baabu lmijanni buu yidhi. Almijan waa gaashaanka. Waman yatarasu bitursi saaxibihi, waman yatarasu ninka ku gabanaya bitursi saaxibihi, saaxiibkiisa gaashaankiisa. Tursiga iyo mijanigu way maarata maxay ahayday kulligood waa gaashaan weeyaan, kulli gaashaan bay noo tahay. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodii, xoolahoodii laga helay wey, mimaa kiibuu ahaa faaha allaahu ilaahay uuga soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey, uu siiyey wey. Lam yujif almuslimuuna, muslimiintu ugumayna ordin oo mayna ku weerarin caleyhi korkiisa maalkaas bikhaylin fardo walaa rikaabin iyo awrtoona. Maalkaas Ilaahay baa rasuulkiisiiyo soo siiyey. Marka waa nooca la yidhaahdo alfay la yidhaahdo. Faygu marna macnuu leeyahay, marna haniimada guud baa fay la yidhaahdaa. Haniimada guud ahaan fay waa la yidhaahdaa. Markii la sii dhex galana fayga waxaa isagana si khaasa isdilaax ahaan loo yidhaahdaa xoolaha aan dagaal lagu gelin. Miaal ahaan, waxaynu soo kordegnay ciidan baan soo duldegnay reer gaalo ah ama ciidan gaalo aynu soo degdegnay, inaynu weerarayn rabnay. Inta aynaan weerarinba dee waxay hayeenba ka tageen ee qaryadoodiiba banneeyeen oy carareenba. Haa, mar hadday carareen ama weyba isdhiibeenba, xoolaheedaynu la wareegaynaa. Marka kaa fay baa loo yidhaha, istilaaxa loo yaqaanaa. Fay guud oo laga wada khaniimadana waa iyadana macnaha waa ku yimaada. Ayib, mimaa kiibuu afaa Allahu ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi sal slam, reer bani uga soo celiyey, mimaa kiibuu ka mid ahaa lam yujif ayna ugu ordin almuslimuuna muslimiintu caleyh korkiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin awr. Rikaabku waa awrta la fuule dagaalka lagu galo wey. Fa kaanad waxay ahayd maalkaasi lirasuuli illaahi sala alla alay, rasuulka ilaahay u sugnaatay khaasatan si gooni ah. Laanna muslimiintu haniimada waxay wax ku leeyihiin markii haniimo lagu dagaalamay oo la furtay ay noqoto ayay muslimiintu wax yeelanayaan. Tan fay baa la yidhaahdaayo, fayga markaan xoolaha noocaasan lagu dagaalamin imaamka ayaa yaqaana suu ka yeelaya. Ninka mas'uulka ah hadduu doono ciidanku u qaybin, hadduu doono inbuu khaas u siin, hadduu doono meel buu dhigi oo wuxuu ka dhigi maarata maxay ahay xoolo dagaalka iyo jihaadka loogu diyaargaroobo yuu ka dhigi. Wa kaana wuxuu aha yunfiqu kii nafaqeeya calaa ahli ahlkiisa nafaqata sanatin, xoolihii ka soo baxay ee beeray lahaayeen nimankane, beerihii lagala wareegay wixii ka soo baxa ayuu wuxuu reerkiisa ka nafaqayn jiray nafaqata sanatin, sanad waxay cunaan reerka ayuu wuxuu uga dhigi jiray timirta iyo waxaas maaratay shaciirka ama maarata qamandiga ka soo baxa, wax sanad ku filan reerka ayaa laga siin jiray. Uma yajcalu wuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadhayna fi silaaxi hubka iyo walkuraac iyo fardaha ayuu ka yeeli jiray cuddatan diyaargarow iyo xoogsi fii sabiili illaahi loogu diyaargaroobahayo oo lagu xoogayso. Kuraacu waa fardaha wey, hubkana marar inuu noqdo waa laga yaabaa, laakiin hadda maadaama isku cadfan yihiin, silaaxuna waa hubkii, kuraacuna waa fardihii. Ayib, cuddatan baa marka wixii soo markuu reerkiisa ka qaado waxay sanad cunaan. Reerkiisa muxuu uga qaaday rasuulka sal? Wax weyn ugama qaadi jirin, waa xoogaa maarata kiishkiish qamandi iyo kiishkiish maarata maxay ahayday adiga xoogaa maarata maxay intaasoo saac oo timira ayaa maarata reerka looga dhigi jiray. Inta kalena fardaha ayaa la siin jiray. Dabcan hubbaa laga dhigi jiray, yani ciidanku waxay ku diyaargaroobaan. Marka saasoo kaleeto wixii faygaasoo kala noqda isna saasoo kale lagu samaynayaa, oo imaamka ayaa leh, hadduu doono ciidamada u qaybinayaa, hadduu doonana waa ku tasarufaya. Ayib, can Caliyin radi allahu canhu qaala maa ra'aytu ma arag annabiya sal alla alay sl nabiga yufadii isaga oo furanhaya rajulan nin bacda Sacdin, ay bacda maarata maxay Sacad dabadii, isagoo nin maarata maxay ku furanaya aabbihii hooyadii baa laga wada. Iftaagu waa aabbihii hooyadii ku furanaya. Samictu waan maqlay rasuulka, samictu waan maqlay huwa rasuulka sal slam yaquulu isagoo leh: Irmi gad Sacadow gan buu leeyahay. Fidaaka abi, fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday laguu furaye gan buu leeyahay. Marka way dhacday dad kale oo rasuulku uu eraygan oo kale ku yidhi, uu ku yidhi way dhacday, laakiin Cali xasba cilmihi unbuu ka warramay, xasba cilmihi ayuu ka warramay. Marka waxaa weeye waana darajo sare ugu sugan, darajo sare ayaa Sacd ibnu Abi Waqaas saxaabiga yaa ugu sugan, maadaama rasuulku sal slam fidaa irmi uga amray oo uu yidhi fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday laguu furay. Yani laguu furay waa maxay? Wixii kugu dhici lahaa ee dhib ahaa iyagoo fakaag ha kaaga noqdeenoo iyaga ha ku dhac wey. Iyaga hadda su'aalka saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo muslimiinta, fidaaka abi wa ummi, iyagoo rasuulka sal slam huwa abi wa ummi, saad marka qaarkood huwa abi wa ummi, ay fidaaka huwa abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday ha lagu furto. Yani aabbaha iyo hooyaday ha ku dhac, wixii dhibi ha ku dhici lahaa aabbaha iyo hooyaday ku dhac wey. Marka waa darajo sare weeyaan, ramyiga in loo baahan yahayna waa maarata maxaa waa laga garanaya. Ayib, baabu maa jaa fii xilyati suyuuf, seefaha qurxintoodii, seefaha qurxintoodii u baabaystay. Xilyadu waa seefta waxa lagu qurxiyo meesha la qabsado, meeshaa la qabsado yaa la qurxiyaa, meesha seefta la qabsado ayaa la qurxiyaa. Can Abi Umaamata radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi Abu Umaama, laqad fataxa waxaa furtay alfutuuxa, ay futuuxa almuslimiin, muslimiinta furashadoodii dhulkay furteen waxaa furtay qowmun, qowm baa furtay, qowm ayaa furtay. Maa kaanad ayna ahayn xilyatu suyuufihim, seeftooda meesha la qabto ee la qurxiyo, addahaba wala alfidata, dahab iyo fidlatoona ayna ahayn. Seefteeda waxa la qurxin inta kale waaba ileen waa bir weeyaane, meesha la qarxin waa la qurxin karo waa inta la qabto iyo meesha markuu ruuxu qabto intaas ka xigta xagga afka ka xigta, intaa baa la qurxiyaa. Intaas umbaa waa aragteen toorida Soomaalida maarata maxay inta meesha la qabsado waxbaa lagu qurxiyaa oo noocba nooc baa laga dhigaa, waad aragteen. Qaar mid dhalaalaysaa laga dhigaa, qaarna waxaa dhala moodid baa la geliyaa, sidaasoo kalea loo qurxin jiray seeftana. Marka seefta waxa la qurxinteedu aynan ahayn addahaba wala alfida, fida iyo seef midna laguma qurxin, meesha la qabsado fida iyo seefna laguma samayn. Inamaa kaanad waxay ahayd xulyatuhum, waxay maarata maxay ahayd xulyatu suyuufihim, seeftooda xilya iyo xulya labada way ku timide, xilyatuhum ama xulyatuhum xulyadoodu alculaabi bay ahayd, alculaabiya culaabi bay ahayd. Culaabiga waxaa lagu fasiray laba fasir, bal way soo gashay. Margiga, margi sooma taqaanaan? Haa, awrta margigeeda laga soo saaro, geela margi dheer baa jira halkaa laga soo saaro. Margigu wuu ka adag yahay maxay ahayde haragga, isagaa ka adag. Marka margigaas haamaha iyo maarata maxay ahayde waa laga yaa lagu hagaajiyaa. Haddii margi badan la helana xadhig yeel ah ayaa laga sameeyaa. Xadhigga yeesha ee margiga laga sameeyaa waa ka adag yahay. Marka margigaas ayaa yaa seefta meesha la qabsado yaa intii la qooyo kolka hore yaa lagu wareejinayaa, kadibna waa ku engegi. Marka margigu wuu yar xoogaa waxaa weeye yalo weeye, jaalle, midabka jaalle wuu leeyahay, seedda wuu ka yar duwan yahay, wuuna ka adag yahay. Margigaas waa lagu fasiray. Maya e arrusaas baa lagu fasiray, baasha rusaasta. Rusaasta markaan fiiriyey laba mid bay noqonaysaa. Rusaasta ay carabtu yaqaaneen laba mid weeyaan. Bahalkan kobarka la yidhaahdo oo nuxaasna waa loo yaqaanaa, rusaasna waa u yaqaanaa labadaba, kaas inuu yahay ama inay noqoto noocan la yidhaahdo muxuu ahaa distida ka laga sameeyo, muxuu ahaa digsiyaha wax lagu kariyo, bahalka laga sameeyo, suuryaha baasha laga sameeyo, suma taqaanaan? Ya macdanka laga sameeyo, haa, bir maaha digsiya, bir lagama sameeyo, moogtahay, waxaa laga sameeyaa aluminium. Oka ha, macdan aluminium baa la yihahda. Macdanta birtu lafteedu macdanta way badan tahay. Marka aluminium wey, inay aluminium tahayna waa suurtagal. Inay kaa kobarka tahay waxayna u badan tahay nuxaasta kan kobarka la yihahdo, nuxaasta loo yaqaano Inay tahay bay u badan tahay taasaa ama taasay ahayd. Marka ma ahayn dahab iyo fidlo iyo rag xaragoonaya ma ahayn weeyaan, rag xaragoonaya mayna ahayn, ee rag seeftooda intay mergaa ku maraan ya ku dagaalamayaa furtay. Furashadan aad aragteen xaggee la furtay? Xaggee furteen? Waxay gaadheen intii aan saxaabadu wakhtigoodii, inta wakhtiga saxaabadu intay jireen ridwaanullahi calayhim, xaggee la gaadhay? Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu gaadhay dhulkan Faris Iiraan loo yaqaano dhan waa la qabsaday. Waxaa lagu dhowaaday xaggaas iyo Iiraan ka baxeeda ayaa lagu dhowaaday ama la gaadhayba, oo boqorkii Faris Yasdajir la odhan jiray, Yasdajirka ugu dambeeyey, meelahaasaa lagu dilay. Xaggan dhulkan Shaam la yidhaahda ee Suuriya iyo intaasoo dhan waa la qabsaday. Dowlad weyn baa ka jirtay oo dowlad Ruuma, dowladdanna dowlad Faris bay dowlad xoog badan bay ahayd. Xaggan Masar baa la qabsaday, ilaa iyo Tunis, ilaa iyo Tunis yaa la qabsaday, ilaa Suudaan, dhulkaasoo dhan baa la qabsaday. Yaman iyo ha sheegin iyada, dhulkan Carabta, Jaziira Alcarabiya iyada haba sheeginba. Carabtu iyagu iyagaaba islaamka iska soo galay badankooda, wax yarun mooyaane kulli islaamkay soo galeen. Marka iyagu maarata maxay dhib badan laguma qabin. Intii hore ee rasuulka sal slam uu joogay ilaa sanadka tob laga gaadhahayo ayaa carabtu dhib badnaayeen. Laakiin nimanka lala dagaalamay ee dagaal jihaadka badan lagu qaaday ee ilaa iyo heerkaa la gaadhsiiyey waxay ahayd awqaaddaas dhulkaas aan hadda sheegnay ayay ahayd. Ragga furan hayey rag waxay ahaayeen seefo noocaasa wata oo aan xarago iyo mahashi iyo toona aan haynin bay ahayd. Dad Ilaahay soo saaray ridwaanullaahi calayhim oo inay diinta u kaalmeeyaan loo soo saaray ayay ahaayeen. Dad ayna adduunyadu agtooda qiimo ka lahayn bay ahayd. Muslimiintu jeerahoy adduunyadu agtooda ayna qiimo badan ku yeelanin say ku nin adduunyo rabaay ma guulaysto. Sideedaba nin naf jeceli ma guulaysto, siduu ku guulaysto adagta, leannu dhintaba inuu dhintaba rabo, wuu isdhiibi, wuu isdhiibi. Raggaasaa furtay buuri. Wa inamaa kaana xilyatuhum alculaabiya waalaanuk, culaabigaas. Ayib, walaanuku waa rasaastii weeye, walxadiid iyo bir bay ka samaysnayd. Bir ama bir bay ahayd ama aanugaasoo rasaastay ahayd ama culaabigaas bahalkaas jildina waa lagu fasiray ama laakiin margigaasa, margiga aad ugu dhowaas leedahay. Maxaa yeelay margigu waa wuu ka adag yahay jildiga caadiga, wuu ka adag yahay, aad buu uga adag yahay. Ayib, raggaasaa furtay baa rag Ilaahay xaggiisa yay ahaayeen rag laa maarata maxay laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Baabu maa qiila wuxuu baab yahay fii dirci nabiyi sal ly slam, dirciisii, waalqamiis iyo qamiiskii fi lxarb oo gashaday. Diracu waxaa weeye qamiis bireed weeye, qamiiskuna waa isla mid un, tafsiir bacda tafsiir weeye. Qamiisku haddaad qamiis tiraa waa shaati weeye, diricuna waa nooc sidii qamiis ahaana oo meelahan gaadhahaya, meelahan ayuu gaadhaya, inahaas ayuu gaadhahaya ilaa intan ayuu, waa qamiis bireed, waa silsilada laysu sursuray. Marka ruuxu wuu gashanayaa waranka iyo maarata maxay ahayd, hadduu ruuxu helo laba qamiis buu iska dulgashan. Hadduu laba qamiisoo bireeda gashado culays ha ku keento. Carabtu maynan aqoonin mana ayna jeclayn, saxaabaduna ridwaanullahi calayhim inta badan ma baynan qaadan jirinba, laakiin rasuulku waa qaatay. Waxaana weeyaan in rasuulku wuxuu tusayaa salawatu rabbi waslamu calayhi alasbaab in la qaato laguma diidana, inaad gaashaanka qaadatid, inaad qamiis bireedkaa gashatid, inaad khawdada uu gashado, baasha helmadka la yidhahdo uu gashado rasuulka sal slam, inaad gashado laguma diidana. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sal allah alay slam, wuxuu yidhi wahuwa fii qubatin, isagoo qubad ku jira. Qubadu waa teendho weeye, teendho weeyaan. Isagoo teendhadaa ku jira yuu wuxuu yidhi rasuulku: allahuma allahayow, innii anugu anshuduka waxaan kuu weydiisan, anshuduka waxaan kuu weydiisan, cahdakaan kuu weydiisan, wa wacdaka iyo yaboohaagii. Cahdi waa ballantii aad ila gashay, wa wacdaka iyo waxaad ii yaboohday, aad ii ballanqaaday wey. Oo muxuu yahay? Inaad u gargaaraysid diinta, inaad u gargaaraysid rusushaada, Innaa lanansuru rusulanaa, soo Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala, waan u gargaaraynaa rusushannada Ilahay yidhi subxana wa taala. Ballantii taa wey. Allaahuma Allah yow buu rasuulkiisa Ilaahay ku baryahayaa, in shi'ta haddaad doontid, lam tucbad, laguma caabuday, bacda alyowm, maanta, maanta kadib. Yacni Ilaahay haddaad doontid cisaabadan maanta waa la dhammayn, nabi ka dambeeya Nebi Maxamedna sal sl ma jiro, adduunka laguma caabuday wey. Lam tucbad cala alardi, dhulka laguma caabudayo wey, macnaha dib dambe haddaad doonto adigu. Fa akhada Abubakar, nabigu sal sl intaa Ilaahay buu baryahayaa, wuu dheereeyey. Fa akhada Abubakar, Abubakar baa qabtay biyadi rasuulka, hal kelmad inuu ku celceliyaa suurtagal marar badan. Fa akhada, wuu qabtay Abubakar biyadii, nabiga gacantiisu qabtay. Wa qaala, wuxuu yihi Abubakar: xasbuka, way kugu filan tahay yaa rasuul Allah, rasuulka way kugu filan tahay. Faqad alxaxta, waad ku celisay, calaa rabbika, Rabbiga. Ilxaax waa ku celcelin. Ila Soomaaliya lafteedu way tidhahdaa wuu ilxaaxiyey, wuu yidhahdaa suu hadalkii igu waday yuu ilxaaxiyey, waa ku celcelin. Marka wahuwa rasuulkuna sal slam fi dirci, dirac buu ku jira, qamiis baryeed buu ku jira. Fakharaja, waa soo baxay rasuulku sal slam, wahuwa yaquulu, isagoo leh, saanuu leeyahay rasuulka, ubaddii buu ka soo baxay, ubaddii buu kolkuu ruuji Ilahay ku baryahayey, markaasuu soo baxay, muxuu leeyahay? Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubar, aayadaasu akhriyaya. Bal isaacatu mawcidahum wasaacatu adhaa wa amar. Sayuhzamu, waa la jebin, aljamcu, nimankan is soo bahaystay wey, nimankan is soo bahaystay soo kulmay, ciidanka soo ururay waa la jebin. Wayuwalluuna, way jeedinayaan, addubura, dabaday jeedinayaan, way carari weeyaan, way cararahayaan. Bal isaacatu mawciduhum, ay mawciduhum saacadku, bal iska badaaye, asaacatu saacaddiibaa mawciduhum ahaatay, saacadda ayaa wakhtiga ay maarata wacdiga loo qaaday in la halaagahayo, inay ay la kulmaayaan cadaab. Wasaacatu, saacaddu qiyaamada weeyaane, adhaa, iyada ayaa musiibo badan weeye. Daahiya waxaa la yidhaahdaa musiibada weyn baa daahiya la yidhahdaa. Adhaa, iyadaa dhib badan oo musiibo badan oo daran weeye. Wa amaru, iyadaana khadhaadh wey, cadaab ahaan iyadaa u khadhaadh, iyadaa u daran weeye. Macnaha cadaabkeeda kulaylka uu qabo iyo cadaabkeeda intuu leegyahay iyadaasay daran bay. Wa fii riwaayatin dalika yowmu badrin, dalika yowma badrin wey, yowma Badr buu ahaa, maalinkii Badr ayuu waxaasi dhacay wey. Yusaayar yaal saasuu ku soo baxay rasuulka sal slam. Ilahay wuu in badan baryay rasuulka sal slam. Had ya jeerna waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintii inay Ilaahay baryaan, in xoogga la isku hadleeyo. Ciidan badan baad wadataa, diyaarado wadataa, la waa in maar dadka saalixiinta iyo reeraha iyo wixiga ayaa la yidhaahdo, la yidhahdo Ilaahay barya. Nin waxaan u malay Qutayba ibnu Qutayba Albahili, ibnu Saciid Albahili ahaa waan jeclahay, inuu ahaa waan jeclahay. Yaa waxaa la yidhi ciidankiibuu safay, niman ciidan gaala ah, Turki bay ahayd nimankaas marka lala dagaalamayay, oo dhulkan Afghanistan eriyadiis iyo dhulkan Tajikistan dhulkaasaa la joogaa, yaa lagu dagaalamaya. Markaasaa waxaa yidhi baa la yidhi ciidankii markii laysu saftay oo si fiican loo diyaargaroobay, yaa waxaa la yidhi baa la yidhi, yuu yidhi awey ayna Maxamed ibn Alwaasic, nin la odhan jiray, yuu yidhi awey, awey ninkii. Markaasaa waxaa la yidhi halkaasuu joogaayo, fartuu saa u taaghayaa baa le, wuu khushuucsan yahay, Ilahay wuu baryahayaa, fartuu taagahaya. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi farta uu taagahaya Maxamed ibn Waasic yaa iiga fiican buu yidhi 1000 nin, 1000 rajul, 1000 nin fartaas. Maxaa yeele Ilahay buu baryahayaa, nin daaco badan buu ahaa. Marka in baryada awqaadda cidhiidhiga lagu jiro in la qunuudo, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay noo noqdo, Ilaahay awooddiisu way weyn tahay wey. Dadkana Ilaahay agtiisa qoladuu rabo inuu gadiyo waxba kuma aha, waxba lama aha. Ayib, baabu alxariiri fi lxarb, marada xariirta ah oo la xidho wakhtiga dagaalka. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu rakhasa nabiyu sala allah alay sl, nabigu waa u ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigaas yuu u ruqseeyey, iyo wazubayri, ay Zubayr ibn Cawaam weeyaane, fii qamiisin, shaati oo min xariiri, xariir ka samaysan, shaati xariir ka samaysan ayuu u ruqseeyey, min xikatin, Cadho ama isnidaamis midaad tiraahda ama cuncun haa kaanad bihimaa ku sugnayd, cuncun ay qabeen awgood ayaa loogu ruqseeyey. Marka awqaadda qaarkeed in xariirta la ogol yahay, culamadu waxay dhahaan waxna taxriimkiisu taxriiman lidaatihi weeyaan, waxna waa taxriim yacni maxay dhahaan bilwasaa'il, wax noo erabi ka cabiraan. Shayna daati ahaan buu u xaaraansan yahay, shayna wasaa'il ayuu maarata maxay ahayd wasiilu noqon karaa loo xaaraantimeeyo. Marka waxay leedahay xariirtu noocaasoo kale, marka waxyaabaha wasaa'il ahaan loo taxriimiyey lidaruura, markay daruura timaado way bannaan tahay. Mihaal ahaan, ninku inuu naag taabto lama ogolo, naag ajnabi ka ah inuu taabto lama ogolo, waa taxriimka bilwasaa'il camala. Macnaha markii la yidhaahdo wasiila wuu noqon karaa shaygani in haddii naagtii ninku istaabtaan inay xumaantii weynayd ay dhacdo oo zinada ahayd, laakiin zinadu asal ahaan bay xaaraan u tahay. Haddii marka loo baahdo gabadhii caafimaad ahaan in loo taabto ama markhaati ahaanba loo taabto, marka way bannaananaysaa, laakiin zina iyo sinaba kuma bannaano. Xariirtu marka waxay leeyihiin iyadu daatiyan uma xaaraan oo ma aha, waxa ay keenaysa ma'aalka ayay xaaraan u tahay. Waa maxay? Kibir iyo isla weyni bay keentaa baa ninkii xariir xidhaa, ila waa dhar qaali ah. Xariirta asliga ah, xariirta asalka ah waxaa laga sameeyaa, marar hore waan sheegnay, waxaad moodi dixiri moodi camal ah yaa sameeya, waxaasaa laga guraa, dun weyn buu kicinayaa, waa laga qaadi, kadibna taasaa laga samayn, miiqaq baa laga samayn, waa la waxayn. Waxay leeyihiin moojaade se wax ka runaya sida un la sheego, wakhtiga kulaylaha ah ruuxa qabow bay siisaa baa leeyihi maradaas, wakhtiga qaboobaha ana kulayl bay siisaa. Xikadan ama maarata maxay ahayd cuncunkanna way la dagaalantaa baa la leeyahay. Oo waxaa laga yaaba markuu maradaa noocaasa xidho, ilaan waxan waxaa keenahaya ama fungus baa keenahaya ya ama bacteria wax lamida inay keentaa laga yaabaa, waxaaba inay dilaysaa laga yaaba, waxaaba inay dilayso. Marka saa darteed maadaama bilwasaa'il ay tahay, awqaadda daruurada waa la banneeyaa bay leeyahay. Ayib. Wa canhu fii riwaayatin annahumaa kaanaa, annahumaa labadaas shakeeyaa waxay ka sheegteen oo u sheegtay ila nabiy sal nabiga yaa u sheegay, yacni alqamla, injir bay uga sheegteen. Fa arkhasa lahumaa fi lxariiri, xariirkii uu ruqseeyey, xariirtii ayaa loo ruqseeyey. Oo marka ma qamliga ma waxay leeyihiin qamligu wuxuu keenay, qamligu waa injirte, injirtaa keentay cuncunka, iyadaa sabab u ahayd baa la leeyahay, iyadaa sabab u ahayd, kadibna cuncunka ka dhashay. Marka wakhtiga dagaalka waxyaabo la ruqsaynhayo ayaa jiro. Baabu maa qiila fii qitaali ruum, la dagaalka nimanka reer Ruum la yidhaahdo, Ruum daat lquruun wey, Ruum daat lquruun. Ruumka wax kale hamoodina, waa kuwa hadda nasayn reer Yurubka waa Ruum. Lafdiga xadiidkii yaa jire macnihiisu ahaa Ruum daat lquruun, nimankaasi geesay leeyihin, kullamaa halaka qarn qarni kalaa soo baxa, bimacnaa nimanka in muddo dheer layshayn inuu sii sheegay rasuulka sal slam. Xadiidka alfaadiisi ma hayo, macnihiisu laakiin saas ah. Marka waa nimankan kullamaa uu qolaa mar haysa. Waagii horeta nimankan Gareega iyo dhulkan maarata maxay dowla Bisandiya hayn jirtay, markay halaagtayna haddana Roma mar la wareegtay, haddana maarata maxay mar waxaa la wareegay Faransiiskaa la wareegay, mar Ingiriiskaa la wareegay, Jarmalku mar buu xoog lahaa, dowladahan reer Yurub ee maarata maxay baashi Hungariya kuwan ku dhow mar bay xoog lahaayeen, kol mar boqolaa xoog lahayd. Haddana Maraykanka calanka u sida, Maraykanka ayaa calanka u sida. Can Ummi Xaraam bintu Milxaan radi allahu canhu, Ummi Xaraam bintu Milxaan wey, can Ummi Xaraam waa Anas habaryartii, radi allahu canhuma canha radi allahu canha annahaa iyadu samicad waxay maqashay annabiya sal alla alay slam yaquulu isagoo leh, Awalu jeyshin, ciidanka ugu horeeya oo min ummati, ummadayda ka mida, yaqzuuna duulaya, albaxra, badda ku duulahaya, ciidanka u horeeya ummadayda ka mida ee badda ku duulahaya, dooma qaadanaya, qad awjabuu, way waajibsadeen, way u waajibtay wey macnaha, janna u waajibtay wey, janno ayaa u waajibtay, raxmad Ilaahay iyo makfiro iyo naxariis baa u waajibtay wey. Qaalad waxay tihi, qultu waxaan rasuulku, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ana fiihim, ay hal ana fiihim, anugu ma ku jira? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, anti fiihim, adi waad ku jirtaa, anti fiihim, waad ku jirtaa. Qaalad waxay tidhi, umma qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi, awalu jeyshin min ummati, ummaddayda ta ugu horeeyo, yaqzuuna ku duulahaya, madiinata Qaysar, Qaysar magaaladiisa, waa Istanbul wey, magaalada Istanbul. Qusandiniya la odhan jiray, Qusandiniya ayaa la odhan jiray. Madiinatu Qaysar makfuurun lahum, baa loo dambi dhaafay kuwaas. Qaalad waxay tii, faqultu waxaan, yaa rasuulallah, ana fiihim, anuma ku jiraa? Qaala laa, may kuma jirtid, kuwan dambe kuma jirtid baa layidhi. Waxaa layidhi sanadkii 28aad ayaa ciidan waxay ka mid ahayd oy la socotay zawjkeeda Cubaadat ibnu Saamid, saxaabigaasaa qabay. Alxamdulilah, saxaabiga Cubaada ibnu Saamid baa qabay. Marka way israaceen, ciidan waxay ku jirtay ku duulay Qubrus, waddanka Qubrus la yidhaahdo. Qubrustani weligeed meel dhib badan bay ahayd oo gaaladu ay fadhiisan jireen. Haddana Qubrusta dowlad ahaan loo ogol yahay oo ta Giriigu haysto waa qaybta Giriigu haysta weeye, qaybta uu Turkigu qayb buu haystaa, ya qayb buu haystaa. Waxaa weeye qaybtaas inay qabsadaan bay ahayd Turkiga waagaas. Waxaa ka soo celiyaa la yidhaahdaa markaas la qabsanayay ninkii ay markii dambe dileen ee Cadnaan Menderes la odhan jiray ayaa ka ahaa baa la yidhi ra'iisul wasaare Turkiga. Way ku duuleen, waaban qabsan lahayn, wuxuu yidhi madaxweyne baa lala soo hadlayoo waa la waxeeyo, saasaan uga joogsanay baa laga sheega. Ayib, marka waa lagu duulay, kadib way ku duuleen meesha. Ciidanka waxaa watay Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziidkii maarata dhibka badan geystay ee wiilka Mucaawiya wiilkiisii ahaa. Mucaawiya wuxuu haystay markaas 28kii, waxaa weeye sanadkaas Cuthmaan baa radia allahu canhu khilaafada hayay, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa khilaafada hayay. Marka Mucaawiyana waxaa mas-uul uga dhigay meesha Cumar ibn Khadaab baa u magacaabay radi allahu canhu oo Shaam u dhiibay. Waxaan u malay waxaa uga horreeyey walaalkii oo Yaziid ibnu Abi Sufyaan ahaa. Meesha marka kusaawa haystay Mucaawiya, dee isagaa ciidan kala diri jiray, wiilkiisu ciidanu wato ayaa meelahan Lubnaan yay ka baxeen, baddaas way tageen. Markay adugu waa la duulay oo meeshii lama soo furanine, waa la soo noqday, laakiin nimankii Ruumkaa meesha joogaa lagu duulay. Kadibna way soo noqdeen oo badday ku duuleen, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen ay badda ka soo baxeen, yaa waxaa loo keenay baa layidhi dameer. Haa, dameer ayaa loo keenay baa layidhi, iyo ama dameer daabad baa loo soo dhibay, dameer yaan dhihin inay faras ahayd iyo dameer ahayd ahaydba, shay uun daabadaa loo keeno fuul la yidhi. Markay fuushay bay ka dhacday dameerkii ama daabadii ama faraskii, midkii wixii loo keenay ama baqal waxaydba yaa loo keenay, wixii loo keenay ayay ka dhacday, luquntaa jabtay. Marka luqunta ayaa jabtay. Dameer haddee waa dhicitaankiisu wax weyn maaha, laakiin markii wax lagu sallidi, marka wax lagu sallidi wax yar wey, wax yar weeyaan. Ilaahay awooddiisa, ruux baa meelo badan intuu ka badbaado, meelo khatarahoo aad u khatara ka badbaado, yaa wax yar ku dhiman. Waxaa la sheegahayay nin waagii hore YouTube-ka la soo gelin jirayoo Australia habaan malaya, oo waxaa jiray yaxaasyaduu ku boodaa, yaxaaska intuu gadaal kaga yimaado, yaxaaska oo taagan unbuu hal mar dam siino, qab afku qabano, dhag wuu xidhxidhiyo, intaasoo yaxaasoo qabtay waa lagu tusay. YouTube-ka haddaad ka raadsan aragta waa laga yaaba. Inta waxaan malay intayna Facebook soo bixin ba ahayd, aad loo hadalayn jiro, la sheekayn jiray, laga sheekayn jiray. Ninkii nooca ahaa wax yar oo bad iyo waxaa garan maaye, meel wax yar baa qaniinay baa layidhi, wax yar usan iska filaynin. Ninkii yaxaas intaa lee qabanhayey, ya wax yar unbaa qabtay bes, qaniinay kow wixii lagu sallida. Marka hadda Faras haddii laga dhaco wax weyn maaha, laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu sababi, way un dhacday, luqun luqun bay dhacday, kow luquntii baa jabtay, kowba saasay ahayd. Ciidankaasna ciidankaasu ahaa. Marka reer Ruum dagaalkooda wuu socon ilaa uu Dajaal soo baxayo. Bal xadiidka Saxiix Muslim ku sugan uu maarata maxaa warinayo, wuxuu sheegahayaa in Ruum dhulkan hadda Qusdandiiniya iyo dhulkan baa lagu duuli doonaa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamahayaa laba arrimood buu tilmaamaya. Gaalada Ruumku inay soo dhowaan doonaan, xataa Qusdandiini dib u qabsan doonaan yaa muuqata, yani Istanbul waa kow. Hubkan iyo maarata maxay ahayday waxaan oo dhan ee hadda laysku ridahaya gantaalahanna inay baabi'i doonaanoo hubkii hore iyo fardihii iyo warmihii iyo leebabkii loo noqon doono. Goormay dhacaysaa? Markii Ilaahay doono. Laakiin waa wakhti saacaddu ay taagan tahay, iyadoo meeshaa lagu duulan yahay yaa waxaa la dhihi oo muslimiintu ay guulaysteen ayaa waxaa la dhihi waxaa idiin dabamaray waddankiinnii ninkii baalkii la odhan jiray Dajaal baa soo baxay baa la leeyahay. Lanno Dajaal xaguu ka soo baxaya? Dajaal Eeraan buu ka soo baxaya. Meeshan Eeraan meelahan barigan buu ka imanaya. Meeshuu ku xidhan yahay mooj meeluu ku xidhan jaziira la sheegaa, xadiidka Muslim sheegahaya kaas culimada qaar yani maarata ka duwana waa jiraan. Almuhim in loo suurayana way suurtagali kartaaye. Waxa raaci doonana ee ugu badanna Yuhuudda Asbahaan wey ama Asfahaan. Magaalo waxaa jirta Eeraan ka mid ah oo magaalooyinka waaweyn ka mid ah, Asbahaanna waa la yidhaahdaa, Asfahaanna waa la yidhahdaa. Innagu hadda gabdhaha magaalooyinka qaarkood loo bixiyey Asmahaan la yidhaha, Asmahaan, Ismahaan gabadha loo bixiyo waa Asbahaan wey, magaaladaasaa loogu magacdaray. Ilaa hadda gabadh England gabadh la yidhahda arki soo ma iyo Yurub iyo Baarliin iyo Baarliin waa magaalada Baarliin de Baariis horta ma la sheegay ma oji, laakiin Baarliin iyo England iyo waan xusuustaa iyo Yurub iyo Yurub way badan tahay. Ayib, marka meeshaas buu ka soo bixi doonaa, widin daba maray baa la leeyahay Yuhuudda meeshaasi. Marka Yuhuudda hadda Eeraan aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Hadda waad arkaysaan cumalada Eeraaniyiinta waxyaabaha kharribahaya hadda ee Yuhuudda ay beegsatay ay dhibka u geystay waxaa ka mid ah cumalo fara badan, nimankan jawaasiis baa ka buuxday oo Yuhuud iyo balaayo aad joogto. Iyagu waxay islahaayeen iska fiiriyen sunniyiine, Yuhuud iska fiiriya mayna islahayn. Ayib, baabu qitaali yahuudi buu u baab yahay, yuhuud la dagaalankeeda. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasallam qaala wuxuu yidhi: tuqaatiluuna waad la dagaalamaysaan alyahuuda, yuhuud baad la dagaalamaysaan, xataa yakhtabica ilaa uu ka gabbado axaduhum midkood waraa'a alxajari, dhagax gadaashi uu ku gabbado. Mid iyaga ka mid ayaa dhagax ku gabbanaya. Fayaquulu wuxuu odhan, dhagaxii baa hadli, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay oo muslimkii la hadlayaa, haadaa kani yahuudiyun waa yahuudi waraa'i gadaashayda ahaaday, faqtulhu dil buu leeyahy. Wa fii riwaayatin laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa tuqaatilu yahuud, ilaa aad yuhuud kala dagaalantaan. Wadakara baaqi alxadiid busha. Yahuud baad la dagaalami doontaan, geed buu ku gabban, riwaayad kale geed iyo xajar bay sheegayaan, intaba way sheegaane, ama dhagax buu ku gabban, geedkii baa hadli ama dhagaxii baa hadli, haadaa yahuudiyun waraa'i, waa kan yuhuud baa gadaashayda ahaaday, tacaala faqtul buu leey, kaalayoo dil buu leeyahay. Way dhici doontaa, way dhici doontaa inuu maarata dhaguxu hadlana Ilaahay agtiisa wax weyn ma aha. Inuu dhaguxu hadlo wax weyn Ilahay agtiisa kama aha. Ilaahay dhagaxa iyo bani aadamka inuu ka hadalsiiyo mid walba waxba kuma aha. Bani aadamka waa uu suureeyey inuu hadlo ugu talagalay, laakiin dhagaxa laga hadalsiiyo wax dhiba wax weyn maaha, wax weyn maaha. Rasuulka sal ly wasalam dhagxaan baa la hadli jirtay oo waxaa la hadli jiray, waxaa la hadlay maxay ahayday garabkii ay naagta Yuhuudi sumaysay ayaa la hadlay oo yidhi maarata maxay waan sumaysnahay cunin, oo riti baa la hadlay oo sheeganaya. Baabu qitaali Turki, nimanka Turkiga la dagaalankoodii. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slm wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, Xataa tuqaatiluu, inaad kala dagaalantaan aturka, nimanka Turkiga la yidhaahdo. Turkigii siqaara alacyun, indhaha yaryaraa, xumra alwujuuhi, wejiga gudgudundaa, dulfa alunuufi, sanka gaabnaa baa la dhihi karaa. Sanka gaabnaa, sanka yar gaaban ee saasay weliba xoogaa yar naban weeye. Dulf adalfaa bay dhihi jireen carabtu. Adalfaa, gabadh xoogaa yar sanka gaaban ayaa carabtu dalfaa dhihi jireen bale. Adu way tilmaamhayaan. Qaar waxay leeyiin meeshan ayuu u kuusan yahay, halkan wuu kuusan yahay hore, halkan wuu yar naban yahay. Qaar waxay leeyiin san dheer maaha, waa yar san gaaban. Qol waxbay ku sheegayaan. Adu waa salka, laakiin caam ahaan dulfal anfi, safka salka san yar gaaban weeye, san yar gaaban oo aad u dheerayn. Meeshan haba kuusnaadee meeshaana qolyo meelo maraan baadhahayay dulful anfi sanka wuxuu ku yar tilmaamay sanka maarata maxay meeshaas halkan saa uga yar kacsan, xaggaana saa uga yar waxaysan, meeshanna saa uga yar dheera, saa usoo yar qallooca camalaa bay ku tilmaamayen qolyana qaarkood. Kaanna wujuuhahum, waxaad mooddaa wujuudeeda almujaanu baad mooddaa. Waa jamcu mijani, waa mujaani lagu jamciyo, waa gaashaankii. Gaashaamaad mooddaa, gaashaankii almudaraqatu ee haragga la saaray. Harag ilan gaashaanka harag baa la saaray, soo maa? Harag la dul saaray kaasoo kaleeto. Waa ilan gaashaanka qaarna bir baa laga sameeyaa, qaar geeda laga sameeyana waa jiraan qaarka, laakiin waad aragteen zuluuga iyo kuwa ku sawiran wuxuu ka samaysan yahay. Kolka hore waa la samayn, kadibna dushaa laga saari maarata maxay baashii harag baa laga saari, ama waaba ku gaabanay intii saa loo waxeeyo, kolka hore bir la geliyo ayaa dushana laga saari maxay ahayday haraggaas almudaraqatu ee lagu daday, haragga lagu daday. Walaa taquumu, ma dhaca kacaysa asaacatu saacaddu xataa tuqaatiluu, inaad kala dagaalantaan qowman qowm nicaaluhum ay yihiin kabahoodu ashacru ay tima yihiin. Qolyo tima ka dhigta maarata maxay kaba ka dhigta, kaba ka dhigta. Nicaaluhum ashacru, yacni waxay leeyihiin timaha intii la soo gooyo oo xadhka laga dhigo yaa kaba laga dhigi baa le, ay kaba ka dhiganayaan. Qolyo waxay leeyihiin maya timahooda dhaadheeroo ilaa dhulka xaabahayo oo ilaa ay maarata sidii kaba camala ay u noqoto, iyadana waa lagu fasiray. Adigu waa niman kaba ka dhiganaya un maarata si xadiid ku cad maarata tima ka dhiganaya, ama tima la soo jara ha ka dhigtaan kabaha ama si kaleba ha uga dhigtaan. Nimankaasi horta Turkigu qaybo badan buu leeyahay. Turkigu qaybo badan ayuu lahaa. Waddankan Iiraan qayb ka mida, qaybtan hadda soke inta badan ee hadda Iiraan u badan oo dhan badankeedu waxay Farisiyiin baa degi jiray. Laakiin inta ka dambaysa Iiraan iyo qaybo ka mida, saddex qayb waxaa jira Adariyiin la yidhaahdo. Adariyiintu waa Atraak weeye. Waddanka Azerbaijan la yidhahdo waa Atraak weeye. Afghaaniyiintan aad arkaysa waa Atraak weeye. Ka sii soco Tajikistan iyo Tajikistantu iyagu inta badan luuqa alfarisiya ay ku hadlaan, laakiin waxaa loo badanaya inay jins alfarisi ay yihiin. Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo Mongolia iyo dhulkaasoo dhan dadka dega waa maarata maxaa Atraak weeyaan. Iyagaa marka kala qaybo ahaa, iyagaa kala nooc ahaa. Waxaa jira Turki niman la yidhaahdo Turkul Orobi labiya, waa nimankan hadda Turkiga ah, Turkigan hadda meeshan degan Turkul Orobi baa loo yaqaano. Xaggaasa iyaguna jireen oo qaybo Ciraaq ka mid ah iyagaa degi jiray. Qaybo Ciraaq ka mid ah way degi jireen, ilaa Suuriya qaybo ka mid ah ilaa xaggaas ayay jiri jireen. Aduu jinsi aad u fara badan bu ayaa ka badnaa Farisiyiinta. Markii aad taarikhda haddii u fiirisid aad bay uga badnaayeen, waayo indho yarta qaybo badanoo ka mid Shiinuhu, nimanka Shiinaha la yidhaahdo hadda gobolka hadda Sinjiyaan la yidhahdo o dhan waa Atraak wey asalkoodu. Sinjiyaan bay ugu bixiyeen, laakiin waxaa Turkmenistan Sharqiya la yidhahda, waa Atraak. Markaad weji'aan fiirisidna waa waxba ma kala duwan iyaga iyo Chinisku, waa iyaga Chinisu, adiga Chinis bay ku yihiin, niman indha yaryaroo san kuuskuusan weeyaan. Kuwan Mongolia hadda oo joogay maarata baashi iyaguna waa niman sankuus. Kazakhstan waa niman sankuus iyaguna. Markaad sii baratid xoogaa Furuuq baa u yar dhexaynaysa markaas si yar bayt, laakiin aragga hore farqi uma dhexeeyo. Atraagta waxaasoo dhan wey. Marka markii la fiiriyo waa dadka noocaasa, waana lala dagaalamay oo atraagtii waa lala dagaalamay waagii hore, waa dhulka baa laga furtay. Kadibna waxaa soo duulay nimankii la sheegahayey, niman u dhowo waa nimankii Tataarka la odhan jiray. Tataarku niman indho kuuskuusan bay ahaayeen, imtixaanah oo mudda lagu salliday oo Yurub laftigeeda iyagaa iskhilaafaa la yidhi. Raashiya way qabsadeen, waxayna ku socdeen baa la yidhi ilaa iyo Rooma inay qabsadaan. Balaayo Ilaahay soo saaray bay ahaayeen. Markii dambe maxoog lagu kiciyaad moodaysaan? Xoog laguma kicinin, way islaameen iyaga laftigooda soo islaamay. Kaazaan nin la odhan jiray oo maarata maxaa baashi haystay ayaa soo islaamay, isagoo muslimu haddana ku soo duulay sanadkii 799-kii, may 699-kii, 700 iyo haddana dib uu soo duulay. Mar baa la jebiyey. Markii dambe isagii markuu dhintay yaa waxaa maarata la wareegay walaalkii miyaa, walaalkii baa la wareegay. Walaalkii markuu la wareegay wuu joojiyaalay weerarkii faraha badnaa. Kolka hore gaal buu ahaa Qaazaanku, wuu islaamay. Markuu islaamay waxaa la yidhi naagtii aabbihii qabay, naago badan buu qabay, marka naag aabbihii qabay buu guursaday. Naagtuu ugu jecel yahayna way ahayd baa layidhi, naagihiisa naagtuu ugu jecel yahay yay ahayd. Qolyaa marka waxay dhaheen baa layidhi wadaaddaa yaay, naagta aabbaha qaba inaad guursatid waa xaaraam, arrin la ogol yahay maaha, islaamku ma ogola. Marka muxuu ku sigtaa le inuu dib uu u kiristaamoobo. Oo waxaan jeedaa uu awalba kiristaan ma ahayn, wuxuu ahaa maxay waxba ma caabudaynin, asnaam buu caabudahaye, inuu dib islaamka uga noqdo. Nin wadaadahoo ma waxaa ka sheekeeya kitaabka Albadru Daalic kaga sheekeynaya qisadiisa alimaam Shawkani yaa wuxuu leeyahay marka nin culimmadii ka mid ah ayaa maqlay arrintii, wuu u yimid, wuxuu yidhi naagta hayso iniyo aabbaha gaal buu ahaa, waxba kama jirin wixii guurkiisu, waxaad yeeshaa naagta haysani oo maarata maxay ahayday, waxba waxaa kama jira, haysa weyniyo. Sidii buu marka islaamka ku sii degay. Wuxuu leeyahay alimaam Shawkani, lilaahi daruhu buu leeyahay, ninkaas sheekhaasi sheekh fiican buu ahaa buu leeyahay, maxaa yeelay hadduu gaaloobi lahaa buu yidhi muslimiintu laynta ku bilaabi lahaa buu. Marka muslimiintu ka badbaadiya buu leeyahay. Dee ruux markuuna diinta gelin, fiiri, markuu diinta ku cusub yahay ruux wax laguma adkeeyo qalbiga ilaa ay ruuxa maaragtay islaamka qumaati uga digo. Haddaad tidhaha kan lama ogolo, kan lama ogolo, kan lama, war horta bal ruuxu diinta qumaati ha u qabsado. Markuu qabsado uu wax barto, salaada tukado, islaamka u yimaad. Dadna nin madow ah soo islaamay, maanta soo islaamay, siisi buu wataa, siistii ka tag haddaad tidhaahdid waxaa laga inuu dib iska noqo candhiyaasa inuu yidhahdo maarata maxaa waxaan maba kasay muxuu yahay, in dib uu noqdaa dhici karta. War siisidaa iska watay oo irkaada, horta diintu qalbigiisa ha degto. Markuu diintu degto, islaamka iyo guurka iyo xaaraamta zinada iyo fuxshigeeda iyo xumaantay leedahay, markaa kadib baa tartiib uga tegaya oo laga waxaynaya. Laakiin haddaad tidhahda maalinka u horreysa aad tidhaahdeen waryaa aniga meel adag baad wataan maar diintan waa diin adag. Beri baa nin baa maarata maxay ahayday aan garanay ma garanaynin, laakiin la ii sheegay, yaa naag buu Yurub kala yimid, waa Muqdisho. Naagtii markuu ninka Yurub kala yimid baa yaa waxaa la yidhi, naagtii baa la yidhi waxaan ma kan samee, kan samee, kan samee, kan tuko oo kan waxbaa la yidhi. Markaas anigu diinta uu ninkan wato yaan rabaa bay tiri, islaamkaas idinka aroor wala soo tukada leedahay, ninkayguba ma tukado, sidan waa isku qabanay wax diinta xoogaa islaamna waan iska ahay, xoogaagaasaa iska wadwadanaya. Marka ilaa ruuxa ay diintu qalbiga u dhaadhacdo. Carabtu maxay durba markay islaamaan ay diinta durba u qaadanayeen? Liannahum kaanuu yafhamuuna alluga alcarabiya. Qur'aanka markay akhriyaan ayuu wuxuu ka hadlaya galhaya, markaas durba ku duxaayey. Nimaan qur'aankiiba garanaynin, shahawaad iyo wax iska bartay, wuxuu u baahan yahay in loo tartiibiyo. Ayib, marka Turkiga waa kuwaas. Baabu ducaai cala almushrikiina, mushrikiinta oo la habaaro wey. Adducaa cala almushrikiinta oo la habaaro bilhaziimati, jab lagu habaaro, iyo wazalzalati, dhulgariir inuu Ilaahay cagahooda gariiriyo lagu habaaro. Dacaa ereyga ducaada la yidhaahdo, ducaa Waxay ku gudubtaa laba. Hadday dacaa calaa hadday ku gudubto oo xarafka calaa ay ku gudubto, habaar bay sheegaysaa. Af Soomaali waa habaar buu noqonaya. Dacaa lahu haddii la yihahdo, maarata maxay ahayday, laam ay ku gudubtana, waxaa weeye waxay noqonaysaa ducadii caadiga ahayd ee ruuxa loo ducaynay wanaagga loogu sheegay. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa, saxaabiga, radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: dacaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuu habaaray yowma alaxzaab, maalinkii Axzaab, waa dagaalkii Axzaab ad garanaysa, Khandaq, cala almushrikiin, mushrikiintu habaaray. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: Allaahuma Allahyow, munzila alkitaab, kitaabka soo dejiyeyo, Qur-aanka wey ama kitaabka jinsulkitaab badhe, kutubtii dhan baa soo gelaysa hasha haddaad jinsiya ka dhigto. Sariic alxisaab, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay markuu qiyaamada xisaabinayo. Allaahuma Allahyow, ihzim alaxzaab, kuwan isa soo bahaysta Ilaahu jebi, Ilaahu jebi buuri. Allaahuma hzimhum, Ilaahayow jebi, waa ku celiyey. Wazalzilhum, Ilaahu gilgil buuri, Ilaahu gilgil. Riwaayadka qaarkood waxaa ku timid: Allaahuma maarata munzil alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazim alaxzaab, waa maalin kale saasaa ku timid ducada. Midkaad ku ducaysatidba waa sax wey ducada rasuulka ku ducaysay, Allahuma hazimhum, in lagu celceliyo ducadana waa laga fahmaya xadiidka, waana muhim weeyaan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala alyahuudu. Habaarku wax sahlan hamoodina habaarka maarata maxay ahayde, waa sax muslimiintu inay la yimaadaan oy ficil la yimaadaan, ficil inay la yimaadaan waa sax. Laakiin ducadu lama dhayalsado, ducadu shay la dhayalsanhayo maaha. Dakhala waa can Caaisha radi allahu anha qaalad waxay: dakhala alyahuudu, yahuud way soo galeen, nimankii yahuud ahba soo galay, cala nabiyi, nabiga u soo galeen sal slam. Faqaaluu waxay dhaheen: assaamu calayk, assaamu geeri, calayka yacni dhimo wey, assaamu geeri, calayka dushaada ha ahaado, yacni Nebi Maxamed oo dhimo bay leeyihin. Waxay iska dhigahayaan nimanku weligood mujrimiin wey. Ereyga uu ku leeyahay wuxuu iska dhigay wax salaami, assalaamu calaykum inuu yidhi buu iska dhigahayaa. Falacantuhum, waan lacnaday, markay maqashay ayay lacnaday. Wa calaykum assaamu wallacna bay tiri, dushiinna ha ahaato geeri, Allah idinku rido idinka, lacnadna Allah idinku rido. Faqaala rasuulku wuxuu maa laki, maxaa kugu dhacay shay, maxaa dhibkaa keenay? Qultu waxaan idhi: awalam tasmac, waa markii laga baxay, awalam tasmac, miyaadan maqal, maa qaaluu waxay dhaheen? Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal slam, qaala rasuulku: awalam tasmaci, miyaadan maqal, maa qultu, waxaan anu yidhi miyaadan maqlaynin? Wacalaykum baan idhi, wacalaykum, wacalaykum ayaan so geeri, geeri Allah idinku rido, idinkana Allah idinku rido. Si jawaab dhib yar baan siiyey, jawaab dhib yar ayaan siiyey. Weliba aniga waa la ii aqbali, iyaga loo aqbali maayo. Riwaayadka qaarkood macnihiisu saa tahay baa ku jira. Marka waxaa laga garanayaa laba arrimoodba xadiidka waa laga fahmaya. Mid waxaa weeye gaalada inaan la aaminin, gaal weliga ha aaminin. Waa laga yaaba nin iska wanaagsan inuu jiro, laakiin gaal raalli kaama noqon hayo, gaal weligaa raalli kaama noqonayo. Gaaladaa kana, gaaladaa kana, gaaladaa kana, waxaas ballantooday ku fiican. War ballantu markay dankaa leeyihiin weeyaan, markay dankaa leeyihiin. Midda kale, ballanta inay ilaaliyaan ma ayna iska imanin, waxay ku timid isla xisaabtan. Nin sheekho mar meesha inoogu yimid oo London ka yimid yaa wuxuu yidhi: warshad baan ka shaqayn jirnay, nin gaaloo Yuhuudi ahday buuri. Aabbihii baa soo shaqo taga buuri, aabbihii ayaa warshadda u soo shaqo taga. Aroortii wuu ku weydiin buuri, soo shaqo galay, isma damba isku meel ma degana, duqi ma soo shaqo tagay buu leeyahay buuri. Waa aabbihii, waa ninkaas warshad buu leeyahay, warshad dhan oo intaasoo dad ka shaqeeyaan yuu ka shaqeeyaa. Aabbihii wuxuu leeyahay ma soo shaqo tagay, waa inuu yimaado. Yacni isla xisaabtan adag bay mareen, waxayna noqotay caado nin walba in lala xisaabtamo. Maaha sida Soomaaliya oo kaleeti iyo muslimiinta meelo badan oo ka mid aan ruuxa la xisaabinayn. Oo intuu yimaado ruux wuxuu leeyahay meel kaadh buu leeyahay. Mar baan waxaan ka shaqayn jirnay, maxay ahayday, librariga ku yaalla, maxay, jaamacad ku taalla Maleeshiya Yaan saacada ka shaqayn jira. Saacadda marka aroortaad soo geli, kaadh baad leedahay, kaadhkaad qaadanaysaa, saacad in ku dhufanaysaa jirta, taariikhda iyo saacadda waqtigaad soo gashay iyo in bay ku qoraysaa. Markaad shaqada aad ka baxaysidna meesha meel kalead gelin, saacad kale ku dhagan, out bay ku qori. Dhowaan saacaadkaa shaqaysaa lagu waxaynaya. Wixii kaa go'a adiga maya, waan imid oo kadib aan iska shaqday ma jirto. Haddii sidaa laysula xisaabo dadku way shaqayn laha, intaaj baana iman lahaa. Laakiin markuu nin walba intuu maarata maxay mushaar iska qaato, ya nin walba mushaar iska qaato, meele waxaa arki intaasoo qof baa ku qoran oo mushaar qaato wax ka shaqaynaya jira. 700 meelay ku qoran, 600 oo qof meelay ku qoran tahay baa la ii sheegay oo Soomaaliya oo nin soo shaqo taga una jira. Goormaa horumar la gaari? Marka waa wada khayaanay ku dhisan tahay. Marka gaaladu isla xisaabtan bay ku gaadheene, le maaha maarata inayn wax khiyaamaynin, ujeeddada kale wax ma khiyaamayaan, way ku khayaami. Yuhuudduna wayba ka sii khatarsan tahay. Laakiin in dhimrinta loo baahan yahay, hadalka dhimrinta ah, hadduu ha erey kugu yidhaahdo, erey yar qalloocsan hadduu kugu yidhaahdo, si tartiiba, si tartiiba ugu jawaab. Baabu ducaa'i lilmushrikiina, mushrikiinta oo loo duceeyo, bilhuda, hanuun loogu duceeyo, liyata'allafahum cala almushrikiina kii hore, tan lilmushrikiina wey loo ducaynayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qadima, waxaa yimid Dufayl ibnu Camri, ninka la yidhaahdo Addawsi. Dufayl ibnu Camri waa asxaabu iyo dadkiisii, cala nabiyi sal l u yimaadeen. Dufayl ibnu Camri waxaa dadkii horu soo islaamay buu ahaa. Qabiil reer Dows la yidhahdo xaggan Yaman degan yuu ka yimid, oo jabal bay buur bay leeyihiin. Nimankaas ayuu ka yimid. Markuu soo islaamay, rasuulkaa diroo yidhi: orod uu yeedh dacwada. Rasuulkuus calaamad buu u yeedhay, mucjizo iyo maarata maxaa baash. Marka way ka dib dhaceen, xaaskiisii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dad yar baa ka islaamay. Waa la diiday, wuu soo noqday. Markaa weeyaan marka faqaaluu, waxay dhaheen, waa Dufayl iyo intii la socotay: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, inna dawsa, nimanka reer Dawsihi, casad, way caasigarowday oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ayna yeelin, wa abad, way diidday inay diinta soo galaan, inay diinta soo galaan ama dacwada ay aqbalaan oy diinta qaataan way diideen. Fadcullaaha, Ilaahay u bari, calayhaa, dushooda, yacni habaar wey. Ilaahay waxaad u baridaa inuu halaago wey. Waaya. Faqiila, waxaa la yidhi dadki baa dhexdooda sidee moogtahay, halaka dawsun, Daws way halaagsantay. Yani hadduu rasuulku habaaro way halaagsamayaan wey, ila rasuulku ducadiis waa la aqbali, salawatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: allahuma hdi dawsan, Ilaahayow Dows hanuuni, Ilaahayow reer Dows hanuuni, waati bihim, inoona keen buuri. Ilaahayow reer Dows hanuuni, noona keen iyagoo socda. Way soo islaameen, way soo islaameen. Abu Hurayra waa kaynu xadiiskii soo marraye, maarata maxay ahayd, sanadkii toddobaad 70 qoys oo reer Dows ah oo socota ayaa rasuulku yimid sal slam, oo Abu Hurayra ka mid yahay yaa u yimid. Marka haddii laga rajaynhayo khayr, laga rajaynaya gaalada, haddii khayr laga rajayn in Ilaahu nimankaas niman maarata islaamka wax tari lahaa weeyaan, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni inaad tidhahdo, wax dhiba male, wax dhiba male. Laakiin hadday nimanka islaamka aad u dhibaya yihiin, inaad habaartid xaq baad u leedahay oo la dagaalamahaya. Baabu dacaayi nabiyi sal sl, nabiga yeedhitaankiisa, ila lislaami, dadka ugu yeedhay, annaas, dadku ugu yeedhay, ila islaam, islaamka ugu yeedhay, wanubuwati, iyo nabinimada, wa an laa yattakhid, inuu ka yeelan, bacdum, barkood, bacdum, qaybta kale, arbaaban, rabbiyo iyo ilaaha ka dhiga, min duuni illahi, sukadii, aaliha la caabudo inay barkood bar kale ayna ka yeelanin, kaasuu u baabaystay. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu samica anabiya sala allah alay slam, nabiga wuxuu maqlay, Sahl baa maqlay, yaquulu, isagoo rasuulku ilahi, yowma Khaybara, maalinkii Khaybar buu wuxuu yidhi: lacudiyanna, waan siinayaa, alraayata, calanka, rajulan, nin baan siinhayaa, yaftaxillaahu, Ilaahay uu ku furo, calaa yadayhi, labadiis gamcood Ilaahay uu ku furo oo lagu furto meeshan la yidhaahdo Khaybar. Faqaamuu, way istaageen, yarjuuna, iyagoo rajayn, saxaabadii nin walba waa istaagay, yarjuuna, iyagoo rajayn, lidaalika, ay arrinkaas, ayuhum, koodee oo yucdaa, la siin hayo, ninkood ugu horeeya.
Nin walba wuu rajaynayaa. Intan keliyata maahee, waxaa xadiidka riwaayadka qaarkood sii sheegahayaan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu. Nin baan siin hayaa maarata Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, gacantiisana lagu furahayo. Cumar waa maalinkuu leeyahay weligay madaxtinimo maalinkaa in madax layga dhigo oo hoggaan la iga dhigo maalinkaa ka horma doonin buu. Faqadow saxaabadii way soo kalaheen kulluhum dhammaantood, yarjuuna iyagoo rajaynaya an yucdaa in la siiyo. Waa kelmaddaas nin Ilaahay gacantiisa ku fura, Ilaahay jecel yahay, taa weeyaan. Adduunya uma soo safarin. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Caliyun buu rasuulkiisa, Cali awe? Faqiila waxaa la yashtaki, wuxuu ka xanuunsan yahay caynayhi, labada indhood buu ka sheeganayaayoo indhaha ayaa waxaa ka haysa bakoora haysa ama daaf waxaad tidhahdid, daaf ama bakoora. Soomaalida qaar reer koonfureed daaf bay dhahan, xaggaana bakoora laga yidhahdaaye, bakoora haysaa la yidhi. Fa amara wuxuu amray biixdaari in la keeno Cali, ha la soo kodo yidhi. Ila ninkii maarata nin daaf ku dhacay, indhaha ku dhacay, waxba arki maayo in markuu kugu cusub yahay, khaasatan indhaha waxba iftiinka ma arki kartid. Fa amara waa soo biixdaari, soo xaadirtiisa in la keeno. Faduciya lahu, waa loo yeedhay Cali. Fabasaqa rasuulku waa ku tufay caynay, labadiisa indhood buu kaga tufay, puu buu ku yidhi. Fabara'a, wuu bogsaday, makaanahu, meeshii uu taagnaa puudii la yidhi wuu bogsaday labada indhood, wax daafa iyo wax xanuun oo hayaa ma jiro. Xataa kaannahu waaba isagoo lam yakun bihi shayun, weligiiba xanuun uusan soo marinba, xanuun baynu soo marin. Faqaala wuxuu yidhi Cali: nuqaatilhum, ma la dagaalamaynaa, xataa yakuunu ilaahay ka ahaadaan milana, rasuulka annagoo kale, yani sida annadoo kale, islaam dhab ah. Faqaala wuxuu: calaa rislika, tartiib u soco buui, tartiib u soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degtay, bisaaxatihim. Weliba waxaa la yidhaha markii uu calanka loo dhiibay, raayada loo dhiibay ee soco la yidhi, ha soo jeedsanin baa la yidhi. Markuu isagoo sii socda oon soo jeedsanin yuu hadlay. Fiir rasuulku si adeecayeen yuu hadlay. Markaasuu rasuulku yidhi: calaa rislika, tartiibaad isaga soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degtay, bisaaxatihim, duleedkooda, ilaa aad duleedkooda aad ka degtay. Uma adcuhum, ugu yeedh, ila alislaami, islaamka ugu yeedh. Wa akhbirhum, u waran. Nimankani waxay ku jiraan qasriyo ama qalcado ay dhisteen oo ay ugu talagaleen inay dagaal ka galaan bay ku jiraan. Wa akhbirhum, u waran, bimaa yajibu calayhim, wixii ku waajibahaya ee laga rabo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, bika ay bisababika inuu ku hanuuniyo, rajulun, lian yahdiya in yuhdaa dheh, lian yuhdaa waa mabni lmajhuul, lian yuhdaa in lagu hanuuniyo, bika adiga, bisababika, rajulun nin inuu ku hanuuno, waaxidun oo keliyata, hal nin inuu ku soo hanuuno, yaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min xumri nicam, xumri nicam, geela kiisa gudguduudan. Aniga wuxuu ii xarakeeyey xumru nicam. Maydin mimta maydin goday ya wuu reebay soo maaha? Asalku saas weeyaan, laakiin xataa shaarixu wuxuu maarata maxay ahayd xumru nicam buu leeyahay, oo inuu maarata maxay ahayde miimtu godan tahay. Bal mar baan dib ugu maanta waan rabay, laakiin waan hilmaamay. Kitaabkan weyne inaan dib ugu laabanay noqonaysaa, kitaabka Taajul Caruuska. Muxuu ahaa lisaanulcarabku intaan ka gaadhay ma aana wada heline. Xumru nicam buu xumr oo miimtu reeban ayuu geela kiisa guduudan wey, kiisa guduudan ayaa la yidhaahdaa. Xumur haddii la yidhaahdo dameeraha ayaa xumur la yidhaahdaa, jamcu ximaar. Ximaar baa waxaa lagu xumur lagu jamciyaa, xumur iyo xamiir iyo jamciyaadka iyo jamciyo kale oo fara badan ayay leedahay. Marka bal xoogaa meeshaas waxay u baahan tahay xarakadani ma tan say sax ku noqoto, waan dib baan u fiirin doonaa. Laakiin hadda macnuhu waxaa weeyaan uun macnuhu geela kiisa guduudan weeye. Xagga xarakada unbaa un maarata maxay ahayd taan naqaanay aan xoogaa uu shaarixu ka duway. Marka xumru nicam waa geela kiisa guduudan. Geela guduudan waa la jeclaa Carabta. Geela kiisa guduudan waa la jeclaa. Geela guduudan in la jeceliya waxaan ku ogaaday Carabta xumru nicam ma arki jiray moogta, oo geela gudub maarata maxay dhowr meelood bay ku timid. Laka khayru min xumri nicam meelo badan bay ku timid oo rasuulku leeyahay sal slam saasaa kaga khayr badan. Carabta waxaa jooga ninkii Sacuudiga tegay waa laga yaaba inuu arkee, Oon ku arkay waddada u dhaxaysa Riyaad iyo Daa'if, meel saxro oo weyn baa jira, geel daaqayaan arkay. Geelaas madowgiisa waad yaabi, weligay geel saa u madow ma arag anu, kolley Soomaali kuma arag. Waa hata takhti ah, adhi madow waan arkay, lax madow oo maarata maxay ahayd gebigooda wada madow waan arkay, laakiin hal saa u madow oo madowgii hadda takhtiga ah, geel bay ah baan arki jiray. Hal xoogaa maarata maxay ahayday yar mugdi ku yar jiro oo wixii waan arki jiray, tubood ah tu wax isku jiraan arki jiray, laakiin hal gebigeeduba iyo macalnirigteedu wada madow baan. Marka dee hadduu geelu saa u madow yahay, xumru nicamku waa qaali buu noqonaya, ilan waxaas aadka u sii madow lama jecle. Ayib, marka ugu yeedh baa lay diinta. Gaalada sideeda markii lala dagaalamahayo, dagaalka layskama bilaabahayo, waa diintaa loogu yeedhi, war soo islaama. Rasuulka sal slam reeraha markuu waxaynay waa la gaadhsiin jiray risaalada. Maxay ahayday, dowladihii waaweynaana risaal buu u diray, oo boqorkii Faris buu u diray, boqorkii maaragtay Ruumku u diray, kii maarata maxay Masar haystay, Ruum ha iskaba ahaadeen laakiin way ka yar farcaayeene oo maarata faraacinay ka soo jeedaan, iyagana wuu u diray. Melikul Xabasha warqad buu u diray. Xataa mulugtii yaryarka ahayd ee Carabta ee yaryarka ahaa, mid loo diray, wafdi loo diray iyo mid risaalo loo diray, intaba way jireen. Kulli waxaa weeye ogeysiin, ogeysiin wey, ogeysiin baa la maarata maxay ahayd baalka yaa diinta la ogeysiin. Hadda waaba loo wada ogyihiin, hadda waa maarata radio wixigaa wada gaadhsiiyey. Baabu wuxuu baabi man araada ghaswatan, ninkii duulaan doona oo fa waraa, macnaha afmaldeha sameeyey, bigayriha, waa tawriya, tawriyu samaynaya, tawriya ayaad samaynaya. Tawriyada waxaa weeye meeshaasaad rabtaa u diiday, waxaad rabtaa inaad ku aadid maarata maxay ahayday Vereeniging inaad aadid baa rabtaa. Vereeniging meeshaad laga aadi lahaa yaad waxaad waraysan oo dhihi bal ka warrama maarata maxay ahayday ciidanka jooga maxay ahayd Pretoria, ciidan intee la eg weeye, xoog xaggee laga geli karaa, xaggee lagaga iman karaa. Laba faa'iiday ku jira ay dhihi jireen culimadu, dhihi jireenoo midi waxaa weeye ciidankii war baa u tegey, ila warka jawaasiis baa jirta moogta, oo waxaa le wallaahi waa laydin hadal haya, waa laydinku soo maqan yahay. Iyaga cabsi baa geli oo difaac bay gelahayaan, ma soo duulahayaanoo magaalada waa laga tegey dhihi mahayaan. Kuwanna nalaguma soo socda isdhihi oo xaggaasaa loo jeedaaye waa isdhiganayaan. Iyagoo markaa isdhigtay baa lagu waa la weerari wey kaa weeyaan. Marka waman axaba ruuxii jeclaada alkhuruuja bixitaan yowma alkhamiisi, haddii la safri maalinka khamiista in la baxo. Can Kacb bn Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi laqalamaa waxaa yaraa kaana rasuulu llah sal rasuulka Ilaahay yakhruju inuu ahaado kii baxayo idaa kharaja hadduu baxo fii safarin u baxayo ilaa yowma alkhamiis, maalinta khamiista ah mooyaane. Hadduu baxahayo maalinta khamiista ah ayuu bixi jiray. Ayib. Marka intii kale muuna keenin, halka xadiis buu ka soo qaatay maalinka khamiista in la bixi karo oo haddii la safrayo maalmaha ku habboon inay tahay safarka, waa maarata maxaa yaa laga fahmaya. Tanna waa meelo badan ku soo aroortay inuu tawriyadana xadiiska ku soo aroortayna rasuulku waa tawriyeysan jirayoo sida aan sheegnoo kaleeto ayuu afmaldehe ayuu isticmaali jiray. Baabu tawdiici, maca salaamaynta ama sagootis aan idhaha sagootis. Ciidanku markay baxayaan in lasii sagootiyo ama ruux safrayba lasii sagootiyana waa suurtagal, ay way soo gelaysaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi bacaanaa rasuulu llahi sal rasuulka yaana daray, yaana diray fii bacin, dirid ciidan la dirhayo ayaanu ka mid ahayn wey. Fii bacin ciidan la dirhayo ayuuna diritaan buuna diray. Wa qaala lana wuxuu noo yidhi in laqiitum haddaad la kulantaan fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel, laba nin, lirajulayni laba nin oo min Qurayshin Quraysh ka mid a, samaahumaa uu magacaabay rasuulku sal slam, haddaad labadaa heshaan faxariquuhumaa ku guda binaari, naar ku guba, naar ku guba ayuu labadaas dab ku guba, dabka saaraa la yidhi. Nin waxaa la odhan jiray Habaar ibnu Aswad baa la odhan jiraa la yidhi. Midkana waxaa la odhan jiray Naafic ibnu Camr ama Habaar ibnu Khaalid, Habaar isna Adu waa laba nin, magacooda waxbay nooguma yaalleen. Uma ataynaahu, waanu u nimid rasuulka sal slam. Markii ilan way diyaargaroobayeen ciidankii, ay diyaargaroobeen ayaanu u nimid, nuwadichu, annaga oo maca salaamayna rasuulka sal slam, sagootiyeyn. Xiina aradnaa, markaanu doonnay, alkhuruuj, markaanu bixitaankii isu diyaarinay ayaan rasuulka soo maray sal slam. Faqaala wuxuu: innii anugu kuntu waxaan ahaa amartukum kiidin amray an tuxariquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, binnaari, naar inaad ku gubtaan. Wa ina naara, naarti, laa yucadibu biha, kuma cadaabo wax, ila allahu, dab wax kuma guba ilaa Ilaahay mooyaane. Fain akhadtumuuhumaa, haddaad qabataan labadaa nin, faqtuluuhumaa, dila baa layidhi. Ha gubine, dila baa la yidhi. Marka labada nin waxaa loo dilay, waxaa la yidhi midkood ama labadooduba rasuulka sal ly slam markii uu ciidamadii sanadkii labaad dadkii la soo qabtay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Abilcaas ibnu Rabiic la odhan jiro, gabadha Zaynaba bintu Rasuulilah qabay, oo qolada reer Bani Cabdishamsi ah, maba kala foga iyaga laftigoodii. Ninkaas qaraabana way ahaayeen kale, ninkaasaa gabadha qabay. Ninkii markuu dadkii la soo qabtay buu ahaa. Gabadhu marka waxay soo dirtay baa la yidhi, markii ninkii xoolaha la soo furta la yidhi, iyadu weli makay joogtaa, waa muslimad iyadu, iyo waxay soo dirtay baa yidhi kuul ay qabtay oo hooyadeed Khadiija ay siisay habeenkii la aqalgeynayey, ila gabdhaha kuul iyo waxbaa lagu sharxaa. Kuushii markuu arkay rasuulka sal slam wuu u dabcay gabadhii, wuu iska sii daayey, iska sii daayey buui. Waa la sii daayey, muslimiintu way iska sii daayeen, laakiin wuxuu shardi uga dhigay gabadha ii soo dir buuri. Gabadhii wuu soo diray, dad buu ku soo daray, nimankana dhexda u galay. Marka iyagoo colaad ay rasuulka u qabaan dartood, gabadhu marka uur bay lahayd, way rafaadiyeen oo way marti bay ku caydhiyeen oo keliday ka gujiyeenoo adu way dhibeen ilaa ay dhiciso gabadhii. Dhib badan bay martay, ruux dumaroo dee dhiciyo waad iska garanaysaan, oo ilmo caloosheeda ka soo boodayoo uur lahaa, dhibkaa intaa lee gaadhay. Niman dhib badan bay adu ahaayeen, way mutaysteen. Saasaa maartay. Midda labaad waxaa xadiidka isagana laga qaadanayaa baa la yidhi acmaasha qaarkeed, furuudda qaadkeed, iyadoo oon lagu camalfalin inuu naskhigu iman karo. Kolkii hore wuu bannaanaa in wax lagu macnaha la gubo, way bannaanayd. Naskhi baa yimid, bannaanshii waa la nasakhayoo inaan naar ruux la dilhayo lagu gubin, allaahumma ilaa inuu isagu naar wax ku gubay mooyaane. Fadl. Ayib, marka naskhigii baa yimid isagoo oon lagu camalfalinoo meeshaba ayna aadin, marka in la nasakho waa suurtagal. Ayib, widaaca in markii dadka uu bannaan yahay dadka la sii sagootiyo, iyadana waa iska bannaan tahay. Markay ciidamo baxayaan ama dad musaafiriina in la sii sagootiyo wax dhiba kuma jiro iyadana. Baabu samci wa daacati alimaam. Asamci maqale, wa daacati hoggaansan imaam, imaamka loo hoggaansamo, in la adeeco, la maqlo, loo hoggaansamo wey. Haddaan imaamkii madaxda la adeecin wax kala soconi ma jiro. Sidaa darteed islaamku madaxda haddii ayna wax diinta ka soo horjeeda ayna amrin, waxaa waajiba in la adeeco. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal alla ly slam qaala wuxuu yidhi: alsamcu wadaacatu, alsamcu wadaacatu xaqun, waajib weeye in la maqlo imaamka. Waa ninka hogaamiyaha, imaamka la sheegi imaam almasjid ma aha, wuu soo gelay imaam masjid wuu soo gelaya, laakiin waxaa laga yaaba madaxdii weeyaan. Xaqun waajib weeye madaxda in la maqlo oo loo hoggaansamo, maa lam yu'mar, haddaan lays amrin, bilmacsiyati, xumaan. Laakiin hadduu xumaan idin amro lama dhegaysanayo. Xumaan hadduu amro lama dhegaysanayo. Gaaloobu yidhi lagama dhegaysanayo. Khamri cab buu yidhi lama dhegaysanayo. Afura buu yidhi lama dhegaysanayo. Sidii ninkii Burqiiba la odhan jiray, Xabiib Burqiiba oo kaleeto, waa in la afuray, maxaa loo soomi buu yidhi. Maxaa loo soomi? Waa dadka waxay ka dhigaysaa baasha. Wuu la tegey. Fa idaa umira bimacsiyatin, hadduu xumaan dadka amro oo macsiyo ilahay caasnimi in la caasiyo u amro, falaa samca walaa daacata, maqal iyo daaca midna ma jirto. Hadduu ninka maarata maxay ahayde maamulka hayaa uu wax aan jirin oo islaamka xaaraamka uu dadku amro, laga yeeli maayo. Laakiin haba kugu cuslaadee, Waxyaaba layska ogol yahay oon macsiyo ahayn. Waddadan yaan baabuurta la dhigin buu yidhi. Maslaxa ku jirta dadku inay baabuurta dhigtaan bay ahayd. Yaan la dhigan baa la baarkin ma lehe, waa in la yeelo, masaalixdaa ku jirta. Dabcan ninka maamulka ana, ninka maamulka hayaana, hadduusan dee nin waalan ahayn, waxa uu amri wax un dadka masaalixdooda unbuu amraya sida badan, sida badan. Baabu yuqaatalu, waa la dagaalami, min waraa'i alimaami, imaamka gadaashiisaa la dagaalamayo, yutaqaa bihi, waa lagu dhowrsan. Min waraa'i alimaamta qola waxay leeyihiin min waraa'i ay min amaami alimaami, imaamka hortiisa lagu dagaalamay, imaamka hortiisa ayaa labada macnoba, laakiin haddii la yihahdo way is askaxaysaa. Wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kulla safiinatin khasba, safiino kasta. Wa kaana waraa'ahum ay amaamahum baa leeyihi, waxaa ka horreeyey. Marka waraa'a baa marna waxay ku timaadaa amaama, macnaha kelimaadka mutadaadaynka ay ka mid tahay ee macnahana ku yimaada, macnahana ku yimaada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu samica rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulku maqlay, yaquul isagoo leh: naxnu annagu alaakhiruuna, annagu waxaana kuwa u dembeeyey imaatin ahaan, ummadaha ummaddii ugu dembaysay majii'an fi dunya, adduunyada imaatinkeeda ugu dembaysa baanu nahay. Wasaabiquuna, kuwa ugu horreeyaanu nahay, yaanu nahay. Yacni aakharo markii la yimaado, xisaab ahaan iyo abaalmarin iyo jannada gelitaankeeda, ummadaha waan ugu horraynaynaa wey. Wayaquulu, wuxuu leeyahay isla xadiidkii buu wuxuu leeyahay: man adaacanii, rasuulku wuxuu man adaacanii, ruuxii adeeca oo aniga i dhegaysto i maqla, faqad adaaca Allah, ilaahay buu adeecay. Ilaa man yudici rasuula faqad adaaca Allah baa ku timid tusaale aayaadkii, aayaddii. Waman casaani, ruuxii caasiyana, faqad casa Allah, ilaahay buu caasiyey. Ila rasuulku waxa ilaahay amray unbuu ku amrahayaa, khayr buu ku amrahayaa, wanaag buu ku amraya, daacuu ku amrahaya. Waman yudici alamiira, ninkii amiirka adeeca oo u hoggaansama, faqad adaacanii, waa i adeecay aniga, waa i hoggaansamay. Ilaa rasuulka amray in la adeeco, maa lam ya'mur bimacsiyatin, intuusan macsiyo xumaan amrin in la adeeco rasuulkana. Waman yacsi alamiira, amiirka ninkii caasiyana, faqad casaanii, waa i caasiyey. Laakiin amiirka wax lagu adeecayo maaha rasuulka sidiisoo kaleeto maaha, salawatu rabbi wasalam caleyh. Rasuulka mutlaqu daacuu leeyahay, ama amiirka iyo madaxdu way qaydanta, way xidhan tahayoo waxay muqayad ka tahay bidaacati, daaca lagu adeeci. Wa inama alimaamu, imaamku, junnatun, waa gaashaan baa layidhi. Yuqaatalu, waa la dagaalay, min waraa'ihi, gadaashiisa, ama min waraa'i imaamkiisa markaa tirahda. Wayutaqaa bihi, isagaa laysku dhowrahaya. See laysugu dhowri? Ileen dadka hogaamiyuhu waa cajiib weeye. Ummadda kala amarkeeda, kala habaynteeda, dejinteeda, hogaaminteeda, dagaal hadday tahay, waxaa dhan dagaalku hadduuna hogaamiye lahayn waxba lama gelayo. Ummad aan hoggaan lahayn, ciidan hadday meel galaan aan hoggaan lahayn, waxba ma guulaysanayaan. Waa inay hoggaan iyo system iyo dad ku dhaca hadday yihiin, markaasay guulaysanayaan. Fa in amara, hadduu amro, waa ninkii amiirka ahaa, bitaqwa Allahi, ilaahay alla ka cabsi, wacadala, uu cadaalad sameeyo, ummaddana u cadaalad sameeyo, fa ina lahu bidalika ajran, ajri buu helhaya, ajri ayuu helayaa. Wain qaala biqayrihi, bigayri, wain qaala hadduu yahay bigayri, ay bigayri alcadli waataqwa, hadduu dadka cadaalad la'aan iyo waxaan taqwo ilaahay ahayn uu amro, faina calayhi minhu, faina calayhi waxaa ahaaday, minhu ay min daalika shay waxaa ka ahaaday, wisran baa ka ahaaday wey, dembi buu helahayaa wey. Hadduu wax baadila dadka amro, ajri ma helahaye, dembi buu helayaaba. Hadduu laakiin ummadda amro khayr iyo wanaag, cadaaladna ku dhaqo, ajri xasanaad buu helahayaa. Waana maarata wanaagga la rabo weeyaan. Laakiin hadduu uu diido oo maarata maxay ahayday uu dadka xumaan uu faro, xumaan hadduu faro, waxaa weeye dembigiisu helaya. Ayib, baabkan dhowr xadiis buu kooban yahay, xadiis dambe insha Allah dib dhiganayna. Wallahu aclam, sala allahu ala alxamdu lilah rabbil alamin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.